Isticmaalka laguu sheegaya ma waxaan inuu kaa nusqaaminayo ee waxaan barakadu ka siibaya. Waxaan cunno dhanaad cuntay, weli gaajaa ku sii hayso, biil dhanaa bixisay, wax idin deeqa ma leh. Gurigii dhammaa guri hur un ku taagan yahay wey, qarashna uma yaro, xoolana uma yaro. Marka saa daraadeed shantaa noqdo aad bay muhiim u tahay. Ma laba horta labadooda inay dhinteen in kale Allahu aclam. Mar allaala markay banaanka saa ooga soo baxeen, gaari 3F baa kala gooyay. Adi ma dareensanid, laakiin laba sheedaan meherkoodi wey. Laba sheedhaana meesha isku guursanayo, rag iyo dumara, sheedaan lab iyo sheedaan dhadig yaa meesha isku aroosayo. Meeshaasna waa meel farxad shayaadiin timaaday wey. Soo ma garan? Waxa noogu weyn annaga maanta na haysto waa sheetaan. Laba wax isku darta waa sheetaan. Guri wax barakici waa sheetaan. Ilah uu leey: "Ina shaytaan lakum caduw fattakhiduu caduwa." War shaydaanka cadow idinku yahay, cadowka yeesha. Soo ma garan? Inamaa yadcuu xisbu liyakuna min asxaabi saciir. Adduunka cadow idinku yahay, aakhira marka la tagane wuxuu doonaya xisbigiisa inuu saciiro ku wada xaabiyo yo Allah subxana wa tacala uu leeyahy. Marka qaar waxay sabab u noqonaysaa in, ma garanaysaay, uu qofkii waqtigii ka lumo. Waxay sabab u noqonay inaa intaas uun dembi ku jirtid. Waxay sabab u noqonay dunuub kale inay kuusii dhiibto. Waxay sabab u noqonay guriga cidda joogto dhan in adiga kugu daba daydaan. Adigaa hooyo u ah, adigaa aabba u ah, adigaa eedo u ah, adigaa adeer u ah, adigaa u weyn, adaa walaal u ah. Dadkii waxaa baraysaa dariiq xun oo beri kamaan dariiqaasa wada raacayaan. Dugsi casharka inuu diyaarsadaa rabtay, Qur-aan inuu kuu diyaarsado, inuu wax fiican kuu sameeyo, inuu Ilaah u dhowaado. Hooyey macaan, Qur-aanka diyaaraha gooni, macallimiin in dacwoonaysa laga yaaba. Haddana maca daalika adigii gurigii la rabay inaad, ma garanaysa, wuxuu ilmaha Qur-aankii diinta ugu fududaan lahaayeen ama malaa'ig guriga suxbad ku samayn lahaa, yaa malaa'igtii kaga raacdaynaysaa, guri shayaatiina mazaamiirtiisa ka dhigaysaa. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum axbaabi alacizaa. Axbaabii, muuqaalkeenan maanta waa muuqaal qiimo badan. Waxaan idinkula wadaagayaa shan umuur. Shanta umuur qofkii la yimaado gurigiisa, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelayaa guri malaa'ig, guri Ilaahay raalli ka yahay, guri malaa'igta suxbad la leedahay, guri Ilaahi subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Shantan umuur haddii, ma garanaysa, aad la imaan waysid ama gurigaada wax ka mid uu ku sugan yahay, gurigaas waxaa ogaanaysaa waa guri khalaas malaa'igta ay ka haajirtay. Waa guri dagaalka dhexe laba isdhashay ee laba wada dhalatay ee laba isqabto iyo, ma garanaysaa, deris xataa aan la heshiinin. Gurigaasi wuxuu noqonayaa guri cibaadada ee ku yartahay. Gurigaasi wuxuu noqonayaa guri, ma garanaysaa, barakada laga qaaday. Yah, soo ma arkin odaygay intaasoo kun oo dollar inuu bishii soo dirayo, intaasoo raashin in la keenayo, wax kasta in la keenayo, yah, haddana dadkii wada baaba'san yihiin oo gaajo weli hayso, oo waxaana laga yaabaa intaas oo biil ahaan loo qaadanaya iyo guriga noocaasi sida loo jiifo kaala arag guryaha kaloo dhan yani uu ka fadli badan yahay. Haddana maca daalika dadkii barakaduba Ilaahay ka qaadayba. Tusaale hadda koobkan ani hadda waxaa igu jira shaah, maasha Allah, bismillahi. Koobkan hadda ani shaaha igu jiro, qof baa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay, haddii la dhaho shaydaan kula isticmaalayo ama waxa shaydaan, wuxuu is leeyahay biyihii ama wax cunaysay ama kulli wax kasta waa sidoodii, suu shaydaan u isticmaalay. Isticmaalka laguu sheegaya ma waxaan inuu kaa nusqaaminayo ee waxaan barakadu ka siibaya. Waxaan cunno dhanaad cuntay, weli gaajaa ku sii hayso, biil dhanaa bixisay, wax idin deeqa ma leh. Gurigii dhammaa guri hur un ku taagan yahay wey, qarashna uma yaro, xoolana uma yaro. Marka saa daraadeed shantaa noqdo aad bay muhiim u tahay. Guriga noocaas wuxuu noqonayaa guri ka xiran raxmadda Ilahi subxana wa tacaala. Marka shantaa noqdo siina sheergaray, aad iyo aadna ugu baraarug. Noqdada koowaad marka maxay tahay? Noqdada koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, wax inta badan dadka walaalaha aysan garanayn, waxa weeyaan waa dharka guduudan wey. Kalarka guduudka sooma naqan intaa u sarreeya guduudka. Haddii dhar guduudan aa markasta xiratid ama gurigaada ay u badan yihiin, yah, waxaad ogaanaysaa guriga guri shaytaan wey. Leanna maxaa yeele dharka guduudan waxa weeyaan ama marada sideeda wada guduudanba, yah, waxa weeye waa midabka uu jecel yahay ama loonka shaydaanka uu leeyahay, midabka shaydaanka wey. Qofkana inta badan inuu xirtana ma fiicno. Waa laga yaabaa qof inuu maskaxdiisa ka guuxayso dharka gaduudan ma se sheekho maxaa dhacay? Nebiga wuu qabi jiray, sax, wuu qabi jiray.
Xilladii nebiga ama go-iisii ama guduud waa la sheegaa, laakiin culummadu waxay yidhahdaan waxaa jira marmarka qaar hadday kalaro ku lilifaaqan yihiin, wixii u badnaa lagu magacaabo waa guduud, sida xadiidkii Jaabir unu hajacla nebigu uu ku sheegay xulla, ma garanaysa, axmar unu nebiga lahay oo aad iyo aad u qurux badan unu lahaa. Culummada markay ka sheekeynayan waxay dhahaan guduudkaasi yacni si guuda loo sheegaa mooyaane midabo kala ku lifaaqnaa, midabo kala ku lifaaqnaa. Saa daraaddeed marada guduudan weligaa iska ilaali. Maxaase daliil u ah? Waxaa daliil u ah axaadiista nebiga. Mar kastana aniga wax allaala waxaan soo gudbinayo wax bilaa daliil ma soo gudbino. Wax qofka u sheegaysa weliga waa in hadal nebiga iyo Ilaahay ka sugnaad inuu yahay. Waxaa daliil u ah xadiidka nebiga sal ly slam. Nebigu wuxuu leeyahay: "Ina shaytaan yuxibu allown alaxmar." Shaydaanku wuxuu jecel yahay midabka mar kasta guduudka ah, axmarka guduudan buu jecel yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Wa iyaakum alxumr." Waxaa idinkaga digayaa guduudka, marada guduudan iska ilaaliya yuu nebiga leeyahay sal ly slam. Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah nebiga alayhi salaatu wasalaam nin baa soo maray. Ninkaa maro gebigeeda dhar wuxuu qabo dhan dharkiisa wada guduuday ahayn. Nebigu wuu salaamay, kamuusan radin salaantii nabiga sal slam, salaanta kamuusan radin. Bal axaadiis badanaa sugaysa oo leh wuxuu leeyahy nabiga alayhi salaatu wasalaam: "Waxaan idinka nahiyey faraantiga dahabka ragga, waan ka nahiyey." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Wa can illown alaxmar." Sidoo kale midabka guduudana waa idinka nahiyey nabilahi sal ly slam. Mara guduudan aa wada xiranaysid. Midda kale yaa idinka ilaawin, wax yara idin sheegaa. Muuqaalka shanaad ama muuqaalka afraad, muuqaalada hadda kor u raacdo, waxaa jirtay su-aal aan weydiiyey Sheekh Maxamed Macalin Abshir, sheekh caalim mufti ah, ummadda Soomaaliyeed caana la wada yaqaano wey. Haddaa kor u raacdo, dhowr iyo 30,000 oo qof aa daawaday muuqaalkaa. Sheekh anigu waxaan weydiiyey: "Sheekow, dadkan dadka rusheenayo oo le dadka shayaadiina ka kicinayna oo jin iyo sixraa ka kicinayna dhahayo oo dadkay ku yaaceen, suu xaalkooda yahay?" Sheekh markaa su-aashaas weydiiyey, saasay noocaas u dhaceysay. Sheekh wuxuu iigu jawaabay, su-aashuu ka jawaab waxay ahayd, uu yidhi: "Waxaan ayagaaba ku shaqaystaba, ayagaaba dad ku dira, way la shaqaystaan," uu yidhi. Arrintaas mar allaa markuu sheekha ii sheegay waa u dhabagalay. Hadda animu kuu sheegaa midabka guduudan shaydaanka uu jecel yahay inuu nabiga leh sal ly slam. Ninkaa ma garanaysaa? Hadda dharkuu qabana fiiri, mujeedaan dharkaasna wuu qabaa, keligiisna ma ah. Maalinkuu sheekha saas yidhi, dadka shifooyin ka shaqeeya oo dhan ayaa waxaan u barbar dhigay calaamadaha shaydaanka uu jecel yahay uu leeyahay. Calaamada badan baan ku arkay, aad u badan. Idan marka dardaaranka sheekhan wuxuu ahaa: walaalayaalow, haddii lacalla aa xanuunsan tihiin, haddii lacalla sixir wax uu jiro, hadday shayaatiin idinka dhex qeeliyeen, walaalayaalow, in meel dad loo tago lasoo rusheeya wax ka fiican. So waxaan Qur-aan Ilaahay dawo ma oo Ilahay mala "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa." So Qur-aanka dawo maaha. Idan marka soo aabbaha iyo walaalaha iyo dadkaada, walow macalinka dugsi iyo macalimiinta iyo dadka shifo u yeer, wixii waa un Qur-aan, soo ma? Aayadaha khusuusiga ruqyada ah ugu akhri dheh, gurigiini ku shabiso, maasha Allah. Walaalaha dadkii ku qaqaban lahaa gurigaadi inaa meel tagto. Waxyaabaan ka nac waxaa ka mid ah xataa Gaalkacyo yaa mid dumar fara badan meel iskugu geeyey. Waa hebel anima dhahay inuu ogaaya in kale, Allahu aclam. Mar allaale markii dee time uu yimaadana qofku uu leeyahay time wuu bixi, microphone la qaaday, esha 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 macaawa dhan wuu daali moogta asagii maanta dhan kuwani. Wuxuu yidhi timekaa dhammaad hala kala yaaco. Dumarkan waxaa la rabaa qof walba si gooni in loo qaabilo, qof walba si gooni wax looga saaro oo si gooni wax raatib loo wado ballanka ahaa ama raggii. Idan marka timekaa dhammaaday wuu yaaca, wixiina dadki waa ku kacsan yihiin, waa isla luuxayaan oo kaala arag. Ma laba horta labadooda inay dhinteen in kale Allahu aclam. Mar allaala markay banaanka saa ooga soo baxeen, gaari 3F baa kala gooyey, gabarna dhaawaca maa la yiri, maaqaa midna waa dhimata, Allahu aclam, soo ma garan. Idan marka wixii ayagoo ku jiraan yaa suuqiyan dad lagu soo daana, dadkii wada xanuunsan dhadhacayo, soo ma garan. Marka walaalayaalow, ani ahaanteyda awal saama qabi jirin, laakiin iftadan iyo hadalka animali sheeqaa lahaa. Mar allaala markaa u dhabagal wax badan aan fiiriyene, inta maslaxadda ee dadka u hayaan, intay ma garanaysaay dadka ma garanaysaay ay sii fageynayaan yaa ka badan. Waxaan ku keenay marka shantii nuqdaa noo waday, guduudkan shaydaanku inuu jecel yahay, dadka shifooyinkan waa u badan yihin, waa aragtaan, waa dharkooda ugu badan ay xirtaan. Guduudka lama diidan, laakiin kalarka la ku lifaaq.
Lama diidan hadde markaa dhacday iyo mar iyo hal iyo lama diidan inaad dhaqan ka dhigato oo labiskaadi khamiiskaada weligaa ka dhigato. Ya marka inaad axaadiista nebiga ogaatid, wax ka dhalan kara inaad ogaatid uu qofka barto aad u fiicanta. Gurigaada marka haddii gooni iyo xijaab wada guduud yihiin ama gudaheeda wax guduud u wada badan yahay, inaad ogaato maanta aad barato inuu yahay lownka shaydaanku uu jecel yahay, nebigana naga nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, noqdada labaad maxay tahay? Noqdada labaad waxa weeyaan, walaalayaal, waalasha inta badan aan la dabooleyn. Waalasha inta badan oo qofka intuu cunnada hadda maalan waa ka waalkii hadda wuu i hor yaalaa, waa lii keen, waan cabayaa. Haddii lacalla ee dhaceyso waalkan inuu cunno ee ku jirto ama wax la caba oo ku jiro ama wax ma garanaysaa weli aan la karanin ku jiraan, markasta waalasha waa la daboolaa, albaabaha waa la xirtaa. Mar kasta wax kasta inaad adkaysataa fiican. Nebigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: gadu linaa wa agliqu alabwaab fa ina shaytaan. Nebigu wuxuu yidhi: waalashiina daboosha, albaabahana xirta, shaydaanka ma furo guri. Markaas uu qofkii markuu seexan lahaa ama markuu galay uu adkaar ku xiray, bismillah kuna galay, waxaa weeyaan ma furi karo shaytaan. Waal aad daboosheenne shaydaanka ma qaadi karo. Aad bay marka muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay waalasha markasta af bannaan. Sooma garan, shaydaan bese ma ee xataa caafimaad darro iyo sabab u noqonaysaa. Waalashaasna waxaad ogaanaysaan hadday cunno kasta iyo wax la cabay wax markaa la kararaba ay ku jireenba, indhaha idinkaga muuqataa mooyaane, waxaan wuxuu shaydaan ku faraxasho wey oo wax bilaa baraka wey. Soo ma garan? Marka wax allaala wuxuu nebiga noo sheego oo wax annaga aan ku badbaadina, caafimaad aan ku helino. Ilah wuli: wamaa aataakum arasuul fakhuduu. Wax allaala wuxuu nebiga idiin sheega qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Nebigu wuxuu leey: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Wax allaala waxaa idinka reeba, idinka nahiyey, iskaga dheeraada. Wamaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Intaad ka awoodaan kala kaalaya wax allaala wixii laydin faray. Soo ma garan? Haakada marka walaalayaal, guryaha markastoo habeenkii hala xirto, xataa markii la seexana nalalka waa la demiyaa. Nalalka iska demiyo nebiga markaa seexanaysaan. Nal bese ma aha, koronto dhanba waa la demiyaa. Mobilkaada demi. Soo ma garan? Deminta mobilka kuma jeeda dee zam gebigiisa, iftiinkiisa demi. Wax allaala wixii koronto oo dhan, nal demi, iftiin demi, faynuus demi. Yah, nebigu wuxuu yidhi: ina annaara caduwun lakum faidaa nimtum fatfuuha. War naarta, yani dabkan wax la walaal yahay, naartii Ilaah naga koriyo la walaal yahay, haddaad seexanaysaa iska demi, nabiga sal slam. Sababna wuxuu ku keenay markaa suuqii markaa Madiina uu ahaan jeclahay gubtay yuu nebigu ku keenay hadalkaas. Idan marka waalasha, walaalayaal, waxay doonaan lagu ritay, waxa un calool la geeyay marba hadday yihiin, ya waalasha markasta iska daboola. Xataa mararka qaar waxaa fiican waalasha mar allaala markii cunada lagu cuno in ma garanaysa la nadiifiyo, la dhaqo, aan meel iskaga tuuro. In wax kasta wax lagu cababa aad bay muhiim u tahay, si ma garanaysaa shayaadiinta aad gurigaada mar kasta oo la dagaalanto, aad wax kasta ka xirxirato, albaabka ka xirato, uu guriga suxbad oo la samayn uu ka cararo wey. Waayahay, noqdada kaloo saddexaad maxay tahay? Noqdada kaloo saddexaad waa noqdo Ilaah naga koriyo. Soomaali haddana u badanna oo aad moodaysid dhiiggeena unu ku shaqeeya. Awal waxaan leeyahay Etoobiya dhulkaas iyo Kenya haba kasii daran. Xataa dad waxaa jira heesaha dhiigooda la shaqeeya, sida Qur-aan qofka uu ugu tadaburo ugu macaansanaya buu heesaha ugu macaansanaya. Heesaa wax laga qaadan karaa. Hees markuu maqluu jidbooni, heesaha guryaha u badan. Yah, shaydaanka Ilah muxuu yidhi? Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warijilika washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum wamaa yacidhum shaytaanu ilaa guruura, wacidhum wamaa yacidhum shaytaanu ilaa guruura. Ya yacni heesa cod ma garanaysaa waxa lagu macaaneyna oo ma garanaysaa, lianna kalaamka, bacdu lkalaam waa sixir wey. Kalaam qaar waxaa laga yaaba mar alla markaad dhegaysato gebigaada marqaamayso, si baas noqonayo, ma garanaysaa? Soo ma garan? Heesahaas marka xataa axad min almashaa'ikh oo imaam ah oo Wahab Ibnu Munabih la yirahda yaa wuxuu leeyahay gurigii markaasi ama muusika meel haddii laga sheego ama hees marba haddaa aragto, adi ma dareensanid, laakiin laba sheedaan meherkoodi wey. Laba sheedhaana meesha isku guursanayo, rag iyo dumara.
Shaydaan lab iyo shaydaan dhadig yaa meesha isku aroosayo. Meeshaasna waa meel farxad shayaadiin timaaday wey, soo ma garan? Idan marka guriga muusikada taalo guri malaa'ig soo gelaysa ma aha. Guriga muusikada taalo waa guri, ma garanaysa, shayaadiinta suxbad la leh. Waa guri, ma garanaysa, barakadii ka tegayso, soo ma garan? Waa guri barakadii ka tegaysa wey. Idan marka guryaha inta badan heesooyinka ha laga ilaaliyo, heesaha laga ilaaliyo. Waa mizmaar min mazaamiir shayaaiin, waa kaban ka mid a kabanada shayaadiinta, ma garanaysaay weeyaan. Waa calan meesha oga taagan wey. Marka guriga ha laga ilaaliyo guryaha. Maxaa wax Ilaahay raalli ka yahay yuu guriga ku hormaraa. Wax Ilaahay raalli ka yahay inaad ku sarqaantaa fiican, sida Qur-aankii ku tadaburto. Hees, xataa heesta marka qaar waxay sabab u noqonaysaa in, ma garanaysaay, uu qofkii waqtiga ka lumo. Waxay sabab u noqonay inaa intaas uun dembi ku jirtid. Waxay sabab u noqonay dunuub kale inay kuusii dhiibto. Waxay sabab u noqonay guriga cidda joogto dhan in adiga kugu daba daydaan. Adigaa hooyo u ah, adigaa aabba u ah, adigaa eedo u ah, adigaa adeer u ah, adigaa u weyn, adaa walaal u ah. Dadkii waxaa baraysaa dariiq xun oo beri kamaan dariiqaas wada raacayaan. Dugsi casharka inuu diyaarsadaa rabtay, Qur-aan inuu kuu diyaarsado, inuu wax fiican kuu sameeyo, inuu Ilaah u dhawaado. Hooyey macaan, Qur-aanka diyaaraha gooni, macalimiin in dacwoonaysa laga yaaba. Haddana maca dalika adigii gurigii la rabay inaad, ma garanaysa, wuxuu ilmaha Qur-aankii diinta ugu fududaan lahaayeen ama malaa'ig guriga suxbad ku samayn lahaa, yaa malaa'igtii kaga raacdaynaysaa, guri shayaatiinna mazaamiirtiisa ka dhigaysaa. Subxaan Allah. Marka nuqdadaas aad bay muhiim u tahay. Waayahay, nuqdada kale oo maxay tahay afraad? Nuqdada afraad waxaa weeyaan aad bay muhiim u tahay, waa israaf. Israaf markaa yidhaaha wax kasta oo guriga lagu xadgudbo dhan ya. Hadda maalan waxaan nahay guriga waxaan ku nool, koobaan ku keenee, guri waxaa ku nool toddoba qof. Toddobada qof toddoba firaash ha hesho, toddoba sariir haddii la doona ha hesho, toddoba qol xataa ha helaan deerbaan. Laakiin mid sideedaad oo cid seexan aan jirin oo ziyaado ah, sheedaana kuu degan, sheekh. Koobka sideedaad sheedaana kuu leh. Saddex qof haddaad tihiin, wax afaraad ziyaado ee jiraan ya, mobile kaloo afaraad oo gurigu iska yaala laleeyahay, sheedaana kuu leh. Firaashkaas kale sheedaana kuu leh. Wax allaala wixii adinka idinka baxsan, maanta markaa rabtaan inaad cuno karsataan, waa inaad tirahdaan: "War meeqa qofaana yaa noo imaanaya? Axmedey, Cabdullaahi, Caasha, Cabdiqaadir, ma cid noo imaanay jirta? Waa ka dhig 2 kiilo ka dhig, nus kiilo ka dhig." Wax qiyaas in wax lagu wado. Waxa xadka baxa ah waxaa weeyaan sida adiga cunada lagugu kariyo guriga ugu nooshahay yah, iyo ninkii goosa weyne ahay shaydaan ah guriga kugula noolyahay. Adina waa inaa ogaato wey. Ogow, waa lagugula noolya guriga. Qofaaba cuno siisanaysaayo oo firaasho siisanaysaayo oo qol dhan u samayso oo dejiso shayaadiin la yidhaahdo. Maxaa daliil waa? Fiiri, nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: "Ina alrajul ida kaana lahu fii beytihi arbacu furush." Ninka haddii gurigiisa, ninaa mas-uul eh, markii nin la yidhahdana dee dad kastaa lala hadlaa ya, haddii afar firaash gurigu u yaalaan, waaxid lahu, midna asagaa iska leh. Waa tusaale, mid baa asaa iskale uu nabiga leeyahay. Wathani, kan labaad, lizawjatihi, xaaskiisa iska leh. Kan saddexaad, ma garanaysaa, waladkooda iska leh, soo ma garan? Kan afaraadne, afar firaash soomeen, kan afaraadne shaydaana leh. Waraabic yanaamu calayhi shaydaan buu nabiga. Kan afaraad shaydaana ugu seexanaya. Kan afaraad shaydaana idinkugu seexanaya. Bal nebigu wuxuu leeyahay: Ayumaa furushin firaashin, firaash kasta oo fii beytiga gurigaada yaalo oo laa yanaamu calaa axadin, axad aan ku seexanayn, nebigu wuxuu yidhi: "Iclam yanaamu calayhi shaydaan." Ogaaw, shaydaana ku seexanaya. Ya qol kasta oo gurigaada ka mid ah oo cid seexana aan jirin, hadda shaydaana kuu seexan. Firaash ziyaada shaydaan unbaad usoo gaday. Marka israafka iyo xadgudubka wax kasta xuduud ha lagu wado. Ya haddaa waxaan dada adduunka maanta talaagadaha kaaga buuxa gaajaysan, dadaa maanta waad ogtihiinoo, subxaan Allah, oo qarax ku dhammaaday, dadaa waxay cunaan la, dada waxay xirtaan la, dadaa banaanada jiif, markaas adina qolal fara badan iska dhex jiifta, dadaa waxay xirtaan la, markaasaa malaayiin kaba ah, malaayiin dhar ah oo adiga israafka ah laga yaabo sanado inaad xiran. Walaal, Ilaah laga cabsado. Ilah wuxuu leeyahay: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." War cuna oo caba, laakiin ha ku xadgudbina. Laakiin waxaad dhici doonto maalin biyahan israafka ku sameyni, cunada israafka ku sameyni, qolalka israafka ku sameyni, inuu intaan aakhire la gaaro adduunka Ilahay kugu imtixaamo.
Biyo la-aan kugu dhacday, dhar la-aan iyo wax kasta kugu dhacaan. Haddii kale nicmada Ilaah garo, ku shukri, oo dadkaas kaa hooseeyo garo xaqooda, garo xaqooda, oo sadaqa dhiib, oo dadka u naxariiso, wax sii. Allah na fahamsiiyo. Nuqdada noogu dambaysa maxay tahay? Nuqdada noogu dambaysa sheegis uma baahno, waa nuqdo mar kasta waxaa la yidhahdaa maa taqarara thabata, wixii lagu soo celceliyo marka dambe qofku waa degaan. Oo culimmada intaa noo sheegayaan oo adigana ay fahamsan tahay waa adkaarta. Wallahi adkaarta waxyaabaha ugu weyn oo shaydaanku gurigaada ooga raacdeen karta wey. Haddii adkaartan haddaa maqashane, waxa weeyaan waxa ugu weyn xataa Qur'aanka. Ilah wuxuu leeyahay: waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Haddaa markasta Qur-aanka guriga la akhrinayo oo ilmihii ku akhrinayaan oo adiga akhrinaysid, xijaabu Ilah kaaga, ma garanaysaa, kaaga xiraya laa yu'minuuna bilaakhira. Waxaa shaytaan iyo xulufadiisa waxa Ilaah rumaysnaynba Ilah wuu kaa xijaabaya. Ya Ilah Qur-aanka muxuu soo dejiyey? Shifaa, waa dawo, adinkay dawo idiin tahay. Wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala dhan acuudu billahi shaytaan markaa tira ka magan gashay Qur-aanka markaa bilaabaysa, Ilah wuu kaa xijaabaya. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Suurat Lbaqara guriga laga shido ama Suurat Lbaqara lagu akhriyo, ya shaydaanku inuu ka cararayo, shaydaan inuusan usoo dhawaaneyn, shaydaan inuu garanaysa uu ka xijaabayan gurigaas. Cajiib. Bal wax kale iska daya, qofka markuu gurigiisa galo adkaar ku galo, markuu gurigiisa baxo adkaar ka baxay, mar alla markay adkaar ku gasho, shayaadiintii shaydaanku weynaa la hadla, wuxuu war iskaga soo bax meeshaan, meeshaan jiifin mabiid idiima yaalo, walaa cashay qaday quraac cashay idiima taalo, meeshaan iskaga soo yaaca. Ninka adkaaru kusoo galay. Marka cunada la cunaa in adkaar aadaabiyaadka weligii ilaaliya. Cunada markaa cunaysid adkaar ku bilow, saddex ku bilow, bismillah ku bilow, midigta ku bilow, meesha ku xigta ku bilow, saddex u fariiso jalsada sida ataxiyaadka oo ma garanaysay iyo jalsada ma garanaysay sida jalsatu jihaad la dhaho iyo jalsada kaleo ma garanaysay jalsatu Jibriil ay dhahaan, murabac ka dah, saddex u fariiso, saddex caloosha u qaybi, qayb hawaa iyo qayb cunaa iyo qayb biyo u qaybi, saddex saddex maku wadnaa. Aadaabiyaadkaas aad ay muhiim u yihiin, aad iyo aad muhiim u yahay. Waxaana ku ammaanaa culummada tabliiqa kheyr alaas marka quruushka baxdo aadaabiyaadka si fiican ilmaha ku dara, si fiican u baranayaan. Marka qofka marku allaala markuu gurigiisa adkaar ku galayo, adkaar kusoo bax, xataa mar alla markaa soo baxdid, waxaa la yidhi midigtana waxaa taagan malag, bidixdan shaydaana taagan. Mar alla markaad tiraahdo bismi llah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah, markaa ku baxdid, shaydaankii markiiba wuu baaba'ayaa. Shayaadiin kale oo kusoo dabagelaysa wuxuu leeyahay war iskaga hara ninkan, ninkan waa nin la hanuuniyey oo ma garanaysa wuqiita la ilaaliyey oo kufiita la kaafiyey. Malagaasaa maalinkaas oo dhan kula soconaya, kheerka Ilaah ku waafajinaya. Markaas walaalayaal, waxa noogu weyn annaga maanta na haysto waa shaytaan. Laba wax isku darta waa shaytaan, guri wax barakici waa shaytaan. Ilah uu leey ina shaytaan lakum caduw fattakhiduu caduwa. War shaydaanka cadow idinku yahay, cadowka yeesha. Soo ma garan? Inamaa yadcuu xisbu liyakuna min asxaabi saciir. Adduunka cadow idinku yahay, aakhira marka la tagane wuxuu doonaya xisbigiisa inuu saciiro ku wada xaabiyo yo Allah subxana wa tacala uu leeyahy ya wa an icbuduunii hada siraata mustaqiim, ani caabuda, laa tacbud shaytaan inahu lakum caduw mubiin. Cadow idin yahay shaydaanka caabudina. Marka shaydaanka iska xijaabno, Ilaah subxana wa tacala asaa wax ilaaliyo. Mar kasta aan ku dadaalno guryana aan ilaalino. Waxa kaloo noqdo aad muhiim u ah yaan ilaawine, guriga sawirada ha laga daayo, sawirada gacmaha lagu qorqorayo iyo ma garanaysa guriga qolalka laga gashanayo eeyaasha iyo waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha malaa'igta guriga aan soo gelayn oo Ilaah barakada ku qaada ay ka mid tahay. Marka sawirada way kala yihiin. Waxaan hadda sida mobilka ka daawan iyo sawir ma garanaysaa teesaroo kale muhiim iyo sawirada yara muhiimka ah iyo wax walba maanta mobilkaba lagu xaraystaa dhima leh. Sawirada ma garanaysaa muhiimka ah oo qofka meel uu dhiganayo sax, laakiin suuradda gacanta lagu suureynayo, gacanta wax lagu suuray oo naf leh, xayawaan ha noqdo wuxuu doonaa, naf leh gacanta lagu suuray gurigaada ku suuraysan, ama wax la qoray ah, la qoray oo xayawaan ama bini aadan la qoray, waxaasoo dhan gurigaada ka ilaali. Shimbiraha la qorqoray, dhagaxunta la qorqoray, waxaas malaa'ig ma soo gelayso guriga, aad bay khatar u tahay. Waa guri malaa'ig aan soo gelayn, waa guri shayaadiin ay soo gelayaan. Marka waxaa shayaadiinta jecel aan iska ilaalino. Allah gurigaa noo xifdiyo, Ilahay dembigeena ha dhaafo iyo dembi waalidiinteenba. Isku waji cusubnahay de, haddaa isku waji cusubnahay, mar kasta, habeen kasta, subax kasta, galab kasta khayraada soo daynaa, ummadda u fiican, maslaxadooda adduunya aakhira ah, mar kasta anfacayo. Marka insha Allahu gacmo furan, qalbi furan, indho furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Muuqaalkana like sii saar, sii share garaa haddaa hore ugu jirtana. Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, ha ku barakeeyo. Walaalkii Sheekh Bacadlo, isma dhaafno mar kasto khayr asaa.
Mu'minka khayrka ma dharguu Nabiga yiri, xataa yakuuna muntaha ljanna, ilaa jannada uu ka galo. Ilaahay subxaana watacaala khayrka markastaana waafajiyo, khayr u socono, aan daawan, aan ku hadalno, markasta aan dhegaysano, Ilahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.